Rabbiyow u naxariiso, kuna dar shuhadada, oo Janatulfardowso hoy ugu dhig, oo xuural cayn iga dhig boqoradeedii aan ifka ugu jeclaa, Xaawo Abshir Dooxa Jooga. Waxay adduunka igu cidlaysay ee igu macsalaamaysay maalin Khamiis ah oy habeen Jimca soo gelayso, 5-tii bishii 12aad 2013-kii. Gadaasheeda nolol adag ayaan daris la noqday. Owlaaddii ee iga tagtay ayaan ku ildoogsadaa oo weheshadaa. Xuuralcayntii Rabbi dunida iigu hibeeyey waan ku tabay oon ku boholyoobay. Waxaan Rabbi kaaga baryayaa inuu qasri kaaga dhiso meesha ugu sarraysa Janatulfardowsa. Walaalayaal, u duceeya walaashiin, oo waxaynu ku jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan, 10-kii dhexe ee dembi dhaafka. Tixdaan hoose waxaa inoo hibeeyey saaxiibkeena Abwaan Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Qaryaanzeko, oo aan ku kulannay bishii Februari 2021-da magaalada Hargeysa. Saaxiib, mahadsanid, sharaf iyo karaamo hortaada Allah yeelo. Waxaan u hibeeyey tixdan magaceeda la baxday Xaawo, saaxiib agteeda qaali ku ah oo ay ahayd xaaskiisa ifku ugu jeclaa kana geeriyootay. Waxauna ugu talagalay inuu xasuusto kuna dhex noolaato ayaamaha xusuusteeda weedho ku hadlaya wanaaggii, quruxdii iyo diinteedii, dhaqankeedii iyo jacaylkeedii iyo wixii lamida. Kama tago sagaalaadaha, ima dhaafto sadaqadu, ma seegseego weligay sunno Eebbe ii dhigay, ima seegto Ramadaan si kastay u adag tahay ama sahaydu u go'an tahay, ninka sooma baan ahay. Saman baynu joognaa imtixaanka lagu sugo waxa soo socdoo maqan. Isaseegu waa qayb loo siiyey noolaha, midba saami uu leeyahay. Si kastoo aad u jeceshahay sidig ruuxa ku ah, saman gaaban mooyee ma nagaado sanawaad, lama helo sideedaba beddelkii saxda ahaa. Safar aan dhammaan iyo marka uu socdaal galo qalbigaaga ruux suran. Caashaqu sir weeyaan nafta ruuxda saaqee, sambabada dhexdoodiyo saableyda kaa degay, sina kuma hilmaamtide, waa sawrac gooniya, sumad kuu lahoo aan go'in. Haddii dumar la soo tubo mid ka sooco lay dhaho, marna Xaawo lama simo waxa saaran dunidee. Way gudubtay saake, Rabbiyow salaam yeel. Subax noolba lama helo sida naftu jeceshahay, noloshaan sidaan falin kugu soorin abidkaa, farxad iyo sareediyo sado aan dhammaanayn. Saman wacan hadduu jiro saranseerku kama foga. Cidna saatir lama lahan sababeynta noloshiyo kala sarrideedee, nafta samirka aan baro si haddaadan la heli karin, suurowgu u adag yahay in la seego waa dow. Rabbiyow salaam yeel, sakaraadka gudubtaye iska saamax eebow, jannadaada siiyo samhariiro ka ogow. Kelmadda saxdahaydaay ku sug oo habaalmarin. Waa maaso aad iyo aad u qiiro badan oo loo qaaday gabadha dhimatay ee ka dhimatay Raange Nuur Barre ee lagu magacaabo Xaawo Abshir Duuxa. Carruurtana arkaysaan waa carruurtii ay ugu tagtay Xaawo Abshir seegeeda Raange Nuur Barre. Waa afar carruura, waa laba wiil iyo laba gabdhood. Sanad walba xilligan oo kale ama marka Ramadaan la gaaro, aabahood wuxuu soo tusaa qabriga hooyadood si ay ugu duceeyaan. Qofka markuu dhintana waxa uu rasuulkeena uu yidhi camalkiisu wuu go'aa ilaa saddex mooye: cilmi uu baray uu ka tegay oo lasii intifaacsado, iyo in uu walad saalixa u duceeyo, iyo in sadaqa jaariya ay u socoto. Gabadhaasina haatan waxay maalaysaa in carruurteedii oo haatan nool afar ka mid a ay aabbahood uu ku abaabiyey dhaqanka wanaagsan oo ah inay u duceeyaan hooyadood ay geeriyootay 5-tii bishii 12aad 2013-ka. Sheekadan waa sheekadii ugu hadalhaynta badneed ee jacaylka dhabta ah ee baryahan dambe ama yiraahdee 24 saac u dambeeyey baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku kulanto. Muuqaaladan quruxda badan waa carruurtii oo yaryar, qaarkood marna soo weynaanaya, waxayna hooyadood saan hore usoo sheegnay ka dhimatay 2013-kii. Allah u raxmado ayaan leenahay dhammaan intii dhimatay. Waxayna muujinaysaa Micnaha dhabta ah ee jaceylka dhabta ah ee la sheego. Rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayh waxa uu inta badan xusi jiray xaaskiisii u horreysay ee u dhashay shanta carruurta ah ee lagu magacaabo Khadiijatu bintu Khuwaylid. Uu inta badan xusi jiray ilaa heer ay Caaisha ay gaartay radia Allahu canha inay ka maseerto iyada oo dhimatay. Rasuulku wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, "Khadiijo waxay ii qabatay cid ii qabatay ma lahan, oo anigoo dadkii i fogeeyeen ayay i rumaysay, soo dhoweysay, xoolaheeda ayay igu taageertay," iyo wixii la mid ah. Waxa ayna arrinkaasi ku saabsaneed arrin ku saabsan jacaylka dhabta u qabay xaaskiisii hore ee Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, Khadiijo, isagoona mar walba xusi jiray. Markii uu weliimo ama gurigooda waxyaabo laga qabana, saaxiibadeed xitaa dhihi jiray hala gaarsiiyo cuntadan. Markuu arko saaxiibadeedna mararka qaar uu iska ilmeyn jiray, ilaa isaasoo hor usoo sheegnaba ee Caaisho ay ka maseertay oo ay aad iyo aad uga maseertay iyadoo ah Khadiijo qof dhintay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Jacaylka dhabta ah ma dhinto." Inta badan xaasaska ama aabbayaasha laga geeriyoodo oo carruur looga tago gadaashood ma guursadaan inta badan. Haddii ay guursadaanna waa waqti muddo fog inay ku qaadato inay xaas labaad ama jacayl labaad ay suubiyaan, sidaasina ay nolosha ku wadaan. Sheekadan markuu qofka uu akhrinayo, waxaa gacantiisa kusoo qoray Raange Nuur Barre. Markuu qofka akhrinayo, dadka qaar ilinta ayaa kasoo qubanaysa, gaar ahaan maansada oo ah maanso toos ula hadlaysa gabadha geeriyootay ee Xaawo Abshir Dooxa Jooga, Ilaahay ha u naxariistay, oo 2013-ka geeriyootayn. Waan gabadha muuqaalkeeda aad arkaysaan, carruurtaana waa carruurtii ay dhashay. Sheekadan waa sheeko aad iyo aad la dhihi karo waa jacaylka dhabta ah, ama sida Soomaalida tirahdo, jacaylka dhabta ah ma dhinto. Aniga ayaa idiin soo koobayay oo warbixintaan idiin diyaarinayay, waana salaamantihiin. Salaamullaahi calaykum. Waa Maxamed Alfa. Salaamullaahi calaykum